Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada fooraha siyaasadda Mayland oo ma arkayse aan warbixin idinka siin doonno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo daqiiqadaha kooban aan hawada saaxiibka ku nahay. Waxay dul hoganaysaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Laftagareen iyo arrimaha amniga iyo xukuumadda Damuljadiid. Xaggeen ka bilaabaa? Xaggeen ka bilaabaa? Waa xilli dambe, laakiin Maraykanka waxay u tahay xilli wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa si sequency ah. Damul Jadiid iyo saaxiibadooda shirqool culus bay dhigeen. Waxa ka soo wada naa siiyeyna shirqoolka ay dhigaan bay ogaayeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wakiishay Fiqi waxay lacag siiyeen taliyaha ciidamada Itoobiya ee Baydhabo jooga iyo ku-xigeenkiisii ayay lacag waalan musuq maasuq ah ballanna u qaadeen ay siiyeen. Ujeedkoodana wuxuu ahaa in ciidamo laga soo qaaday magaalada Muqdisho lagu soo dejiyo eeraboorka hal mar diyaarado oo diyaaradahaasi aan la gubin. Inay taasi suuro geliyaan saraakiishaas. Adisababana ma oga, Abi Axmedna ma oga. Lacag waalan haddee, lacag waalan. Laakiin saraakiisha markay wada hadlaayeen waa laga warhaayey isgaarsiinta sirdoonnada Itoobiya way dhegaysanayeen. Meesha dowladaha degan igu soo orod maan Baydhabo caalami waay hadda. Haddaba garoonka waxaa gacanta ku haaya ciidamada koofiya casta Mayland oo gaaraya ilaa iyo 4000 oo ciidamo ah oo si gaara loo tababaray madaxtooyada iyo garoonka. Itoobiyaankana hareeraha ayay degan yihiin si ay sirdoonnada, asluub askarta, macnihi kuwa waxbaara kulli waa Mayland. Saraakiisha si ay barnaamijkaasi Shariif Xasan iyo Fiqi ay u fuliyaan lacagta musuq maasuqa ay qaateen, waxay isku dayeen inay dhahaan dadkaasi soo degaya maadaama dib u heshiisiin ay tahay, annagu waxaan rabnaa in aan macnihii baarno maalintaasi, maadaama dib u heshiisiin la gelaayo, si aysan u noqonin macnihii waana lagu xadgudbay aan loo dhihin. Annaga maadaama AMISOM aan nahay, waxaan rabnaa inaan dadkaasi saraakiishaasoo rabta inay fududayso mucaaradka Xamar jooga oo naagihii Hiraab aada u taqaanaan in hubkooda ay kula soo degaan magaalada Baydhabo. Hal mar haddii hubkooda ay la soo degaan, xaafadaha loo fududeeyo, kadib markaasi abaabul dagaal ay saa ku sameeyaan. Waa laga war helay. Markii laga war helay, ciidamadii joogay eeraboorka waxaa lagu sii xoojiyey Lafta Gareen uu kusii xoojiyey ciidamadii madaxtooyada joogay ee gaarka ahaa, gawaadhida casriga wadatay ayuuba kusii daray. Sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa Aadan Madoobe degitaankiisa Xudur wuxuu kusoo beegay gogosha Xuduray ahayd, Baydhabo u wareejiyey. Baydhabo ayaa la isugu tagaa uu yidhi, Xamar dadaa ka imaanaya, anna Baydhabaan tagaa. Imaanshaha dadka Xamar ka imaanaya iyo sarkaalkan Itoobiyaanka oo laaluushka la siiyey si hubkaasi loo soo dejiyey ciidamadaasi way isla ogaayeen. Qaybna in ay dhulka soo madho ee dadka macnihii soo degaaya marka laga reebo in Mukhtaar Robow iyo tiimkiisi iyo kuwo kaloo fara badan la qorsheeyeyna waddada ay soo maraan, waddadaasoo ciidamadii loogu talagalay oo macnihii soo mari lahaana ayaan dhoweyd Daafeed ciidamo inay goosteen maalmo ay dul deganaayeen, ma ogtii, oo aan ka digaynay, iyo Shabaabka Daynuunay ag jooga, waxaasoo dhan silsilad bay ahayd, laakiin waa laga warhayay. Laakiin waa hee laga warhayay waayo. Aadan Madoobe Xudur markuu tagay indhuhu mirig mirig ka siiyey, dib heshiisiintii Baydhabaan u wareejiye uu yidhi. Ciidamadii meeshii markay soo degayaan nimankan qorshoodu wuxuu ahaa xatooyo waaye in ciidamada hal mar loo soo dejiyo. Mar haddii macnihii ciidamada la soo dejiyo oo macnihii garoonka buuq oo ka dhaco, qoryo laisku taagtaago, fawdada siday rabeen waay, ma og tahay? Halloore marka meeshuu ka sugaayay, haye waa kuu ogolaanay wafdiga imaan doona, macnihii anaa qaabilaaya ka Etoobiyaan ahaan. Sarkaalkii meeshuu ka sugaayay in looga jawaabo wuxuu la kulmay meeshii oo dabaabaad, baabuur gaashaaman oo maamulka uu leeyahay lagu sii xoojiyey. Sirtiisina waa la helay, waxay ku wada hadleen waa la helay. Adisababana dhambaala la qabadsiiyey. Waayahay, kubadda markay meesha marayso, jawaabta Addis Ababa inta la sugaayo, xisaabta meesha ay marayso, sarkaalkii Itoobiyaanka markii uu arkay inay fashilantay, Lafta Gareen uu soo raadiyey. Wuxuu yidhi aniga waa qaldamay, laba wajiilaan noqday, shaqo aan shaqadayda ahaynaa la macnihii aan galay, waxaan rabaa in shaqadayda la ii ogolaado. Stateka hadduu idiido ma shaqayn karo, marka waxaan rabaa in la i cafiyo aan shaqeeyo. Abi Axmed warqaddii markay gaadhay wuxuu yidhi waa beddel. Taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka Etoobiya ayaa la soo diray maanta ama shalay. Diyaaraduu soo qaatay isagii sirdoonkiisii, Xuduruu ka soo degay Bakool. Aadan Madoobaa farta loogu yeeray. Waxaa lagu yidhi adiga hawshaan yaa kuu diray? Maxay tahay hawshaa awoodid? Isgaabi. Warqadaa dhararac loo jaray. Ma maqli ahaa? Stateka amarkiisi ma laga dabamari karo. Stateka wuxuu rabo ayaa la yeeli. Saraakiish sidaas samaysayna dowladdooda iyagaa go-aan ka soo gaaraya oo deg dega weliba. Warqadaana loo soo jari doonaa, warqadoodana way go-an tahay. Ee adiga waxaa yeelaysaa guddoomiye baarlamaan gobolkan u dhashay, federaalkaa tahay sooman haa, okay, isgaabi. Wuxuu yidhi aniga ma arkayse macnihii siyaasiyiinta in ilaaladooda ay la yimaadaan Xogoo amniga uu iska xun yahay macnihii baan rabay, laakiin nin weynaan ahay, ma arkaysa, maadaama aan ballan qaaday waxaan rabaa oo keli ah dib u heshiisiin aan ku dhawaaqay. Dib u heshiisiintaasi macnihii Soomaaliya oo dhan baa og, adduunkaa laga og yahay, si ay u fusho waxaan rabaa in la ii ogolaado ergadii inay timaado. Ma imaanaysaa? Haa, bastoolad lama soo degaysaa layidhi. Statekaa baaraaya, waa amar. Haddii hal bastoolad diyaaradda ay soo qaadana, waxaa weeye hawada lagu gubayaa diyaaradda oo fadhidaan gubayna. Baaritaankana statekaa leh, amarkana statekaa iska leh. Intaasaan codsanaya. Okay, intaas waa lagu yeelaa layidhi. Dib heshiisin ma rabtaa? Welcome. Laakiin ragga qaarkiina ma soo degi karaan, ragga qaarkii mamnuucay ka tahay statekan inay yimaadaan. Waxaa lagu yidhi adiga Aadan Madoobe ah, annaga Shabaabaan la dagaalamaynaa. Shalay baabuur ural ah ayaa Daynuunay nagaga gubtay, saraakiilaa nagaga dhimatay. Amnigeenna dowladda Damuljadiid oo Xamar fadhida ayaa khatar ku ah. Xuduudaha ayay TPLF iyo Shabaab ay nooga soo geliyeen argagixiso. Xuduudaha ayay Shabaab iyo argagixiso nooga soo geliyeen. Sidaasi daraaddeed Aadan Madoobe sida lagu yiri aan kuu sheegay aniga oo Etoobiya ay ku tiri, waxaa lagu yiri marnaba ma oggolaanayno xukuumadda Villa Soomaaliya fadhida oo amnigeena khatar ku ah, statekan iskaashiga military aan yeelanay yah in ma arkayse ay soo farageliyaan. Shabaab baa lala dagaalamayaa, wax kaloo laga hadlaayo male, warqadaadana hoo ka hadal male. Sidaas sida warqadan ku qoran ah ugu gobolkan macnihii nafsadaada a ku joogay ku dhaqmay. Aadan Madoobe wuu yaabay, qorshihii wuu fashilmay, ciidamadii la soo dejin lahaa, sarkaalka Itoobiyaanka dhaqaalaha la siiyey iyo ku-xigeenkiisii oo Addis Ababana aan ogeyn oo mushinkaasi rabay inay fuliyaan, beddelaa lagu dhuftay deg deg ah. Galabtana diyaaraddaa qaaday to Addis Ababa iyagoo eedaysan musuq, saraakiil kalea lagu soo bedelay. Aadan Madoobe marka maxaa qabsaday? Cawadana reer Bakool aa u kulmay, odayaasha gargooyayaasha gobolka Bakool. Aadanow soo dhawow, maxaad u socotay? Maya, aniga ma arkayse doorasho iyo dib u heshiisiin iyo waxaa lagu yidhi dhegayso, annaga ilmaheenaa la qalayaa, laba degmo ayaana dul saaran, Tiyeeglow ay ka mid tahay dadkooda ku dhowaad 10 sano. Hadda ka hor Shabaab markay Xudur Itoobiyaanka inta ay ka baxeen, carruurteena waa la qalqalay, qaar baa waddooyinka looga tegay, nolol iyo geeri laguma oga meesha ay mareen. Horta doorashada aa ka hadlaysid maba soo hadal qaadi kartidaa la yidhi. Dagaalaan ku jirnaa, waxaa nagala hadlaysaa dagaalka sidii deegaanadeenna aan Shabaab uga xoraysan lahayn oo na biraynaya bes aa nagala hadlaysaa. Marka deegaanadeenna aan xoraysano, Mayland ay xor noqoto, we can talk about, waan ka wada hadli karnaa doorashada aa sheegaysid markaas. Laakiin hadda doorasho ma wataalle, jihada aan noo wadda way khaldan tahay Aadan. Ma waxaa noogu timaada jiha qaldan inaan noo qaad, ilmahana dhufaysay ku jiraan. Guddoomiyihii gobolka tool hadda inta ma.